يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhani ay u sugnaatay. Ilaahay dad islaam ay naga dhigay, caafimaad ina siiyey, guri guryihiisa ka mid ah aynu ku cibaadaysanayno, iyadoo Ilaahay jalla wacalaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan uu bilowgeediina gaadhsiiyey, oo taa laftarkeedu ay nimco weyn ay tahay. Waa ogtihiin ummado fara badan baa ramadaanadii hore inala soomay, taraawiixdii salaatuleilka inala tukaday, maanta aan inala joogin. Marka intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorto ayuunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaadir ka dhigaya bishaa barakaysan ee Ramadaan. Walidaalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa ahaa waxa uu sheegay intuu mar mimbarka fuulay ayuu saddex jeer aamiin yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna saxaabadii markuu ka soo degay mimbarka ayaa waxay weydiiyeen, sidii aad khudbadda u waday ayaad saddex jeer aamiin tiri, arrintaad ku ducaynaysayna maanaan maqlayn. Saddexdii arrimood tan Ramadaanta khusaysaa waxa weeyaan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu, ataani Jibriil buu yidhi, Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi naarta in lagu qofay Ramadaan u soo gashay oo dembigiisa la dhaafi waayey in Ilaahay naarta ku fogeeyo, aamiin dheh. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Marka buluuqa bisha barakaysan ee Ramadaan inay maanta 7 inoo tahay ama 6 inoo tahay waa nimco weyn weeya walaalayaal, qofkii garanaya unbaa garanaya. Walidalik xadiidkii saxiixa min xadiidi Talxa bn Cubaydillaah, Talxa bn Cubaydillaah wuxuu ahaa casharatu mubashariin biljanna, 10kii jannada loogu ballan qaaday buu ka mid ahaa. Dabeetana wuxuu ka warramay laba nin baa jiri jiray buu yidhi. Labadaa nin saaxiib bay ahaayeen. Labadaa ninee saaxiibkii dee dadku way kala cibaado badan yihiin, way aad bay u kala cibaado badnaayeen. Labada nin mid aad buu cibaado badnaa, soonkiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisu aad bay u fiicnayd. Ninkii kale uu ka cibaado yaraa, aad buu uga hooseeyey xagga cibaadada. Kii cibaadada badnaa ayaa dagaalkii baa la galayoo wuu shahiiday. Nin cibaado badan buu ahaa, shahaadina way u raacday, oo dee qiimaha shahaadada iyo shahiidkaa garanaysaan. Dabeetana Abu Talxa ibnu Cubaydillaah baa u riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii albaabkeedii la hor taagan yahay oo labadii ninna ay taagan yihiin. Jannadii markii albaabkeedii la ballaqay ayaa qoladii malaa'igtii jannada ka mas'uulka ahayd ninkii dambe, marka kii labaadna sanad kadib buu dhintay, waan idinka ilaabee. Kii hore shahiid buu ahaa, wuu cibaado badnaa, saaxiib wuu dhintay, markaa shahiidnimo ku dhintay. Saaxiibkii sanad buu sii jiray, sanad ka bacdi buu isaguna dhintay. Dabeetana markii la isugu yimid jannada albaabkeeda horteeda ayaa wuxuu sameeyey ninkii, malaa'igtii waxay tidhi ninkii dambeeyey ayaa la yidhi soo gal adugu, mansiladii saraa loo gelbiyey. Dee Talxa wuxuu sugayey labada in la soo dhoweeyo, kii cibaadada badnaa ee shahiidka ahaa lama soo dhoweyna, kii sanadka ka dambeeyey ayaa la soo dhoweeyey, jannadii baa mansilad sare la geeyey. In yar kadib baa la soo noqday, waxaa la kaxeeyey ninkii shahiidka ahaa ee cibaadada badnaa ee labada hor dhintay, haddana isagii baa la kaxeeyey. Talxa bnu Cubaydillaah oo casharatu mubashariin ka mid ahaa waxaa lagu yidhi adigu wakhtigaagii may gaadhina, sug sug baa lagu yidhi. Hurdadiibu ka toosay, nebigii buu yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Horta saxaabadii buu uga warramo, saxaabadii baa la yaabay arrintaa. Nebigii baa loo tegey, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Wuxuu ku yidhi maxaa ula yaabantiin arrintaa? Labada nin ninkan dambe maanuu sanad dambe sii jirin? Haa bay yidhaahdeen. Sanadkaa bil barkaysanoo Ramadaan imaanay ku jirin? Haa. Intaasoo salaadood iyo intaasoo rukuuc iyo intaasoo sujuud maanuu ka dambeey ninkan sanadka ka hor dhintay? Haa buu yidhi. Taasaa keentay baa lagu yidhi. Marka in bisha barkaysan ee Ramadaan Ilaahayna gaadhsiiyaa waa sirta ugu weyn iyo nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamka uu siiyo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad cibaadaysatid, Ilaahayna baridid, inaad dhammaystiranto, aad dhammaystirto oy bisha Ramadaan kuu dhammaato, khayr iyo cibaado iyo caafimaad ay kugu dhammaato.
Waxaynu xoogay ka taabanaynaa nusa saacaha soo socda, idinku dheerayn maayo. Waan ogaho dadku dee badan baa Qur'aan akhrisanaysa dana leh. Waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala asraar ka mida sirta Ramadaan ku duugan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala soonkan amar buu inagaga dhigay, waajib buu inagaga dhigay. Dad baad arkaysaa Isniintii Khamiista sooman, sunnay u tahay, waad soomi kartaa, mana soomi karaysid, laakiin tiir tiirarka islaamkaa ka mid ah ayaynu horta ku jirnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray, inagu addoonsaday inaynu cibaadaysanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Keligeen soonka laynaguma amrine, Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay ummadihii inaga horreeyey inay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday soonka. Waxay culammadu yidhaahdaan dadkii hore qofba wax buu caabudi jiray, cibaadaadka oo dhan dadkaasay caabudi jireen bay siin jireen, ula iman jireen soonka mooyaane. Yani waxay caabudi jireen, sadaqa way u bixin jireen, way u rukuuci jireen, way u sujuudi jireen, way u tukan jireen, way ziyaaran jireen, umay soomi jirin. Waayo soonku waa cibaadada keliya ee Ilaahay mooyaane cid kale aan loola iman karayn, cid kale looma geyn karo, cid kalena lama hor istaagi karo aan Ilaahay ahayn. Laakiin cibaadaadkii kale dadkay caabudi jireen way u geyn jireen, qof sadaqa way u bixin jireen, qofkaasay Ilaah u arkaan, way waxa weeyaan way soo dhoweyn jireen, way u rukuuci jireen, way u sujuudi jireen, waxyaalo badan oo cibaadaadka Ilaahay loogu talagalay way ula shariik yeeli jireen oo way ula iman jireen cibaadada mooyaane. Walidaalika muxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ee qudsiga ahaa? Xadiidka qudsigu muxuu yahay? Waa xadiid waxa weeyaan arrintuna ay Ilaahay ka timid, lafdigana uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqayo. Axaadiista qudsigiina ilaa 200 oo xadiid ayay culammadu ku sheegaan inay tahay. Qaala Allahu tacaala, markaad xadiidka qudsigii muxuu kaga daway xadiidka kale marka la akhriyayo? Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, qaala Allahu tacaala baad maqlaysaa. Asawmu lii wa ana ajzii bih. Waa cibaado uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu isku lifaaqay, uu isku cadfiyey, uu isagu isi siiyey. Asawmu lii, anaa soonka iska leh, wa ana ajzii bihi. Cibaadadana waxay ka mid tahay soonku saddex cibaado oo ajar fara badan la helayo, laga helayo, laakiin ajarkaa Ilaahay mooyaane cid kale ogeyn. Asawmu lii, anaa soonka leh, wa ana ajzii bih, anaana ka abaalmarinteeda haya. Abaalmarintaasi laakiin noocay tahay iyo waxay tahay laynooma sheegin. Ummadihii naga horreeyey wakhtigii Nebi Muusa wa Ciisa calayhim assalaam waxay soomi jireen, 30 baa lagu amray sideenna inay soomaan. 30 maalmood ayaa lagu amray inay sideenna soomaan. Waa ummadihii naga horreeyey, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise aqwaamtoodii. 30 markay soomeen ayaa waxaa dhacay axbaartoodii, culammadoodii waxayna 10 baynu ku daraynaa. Waa cibaado qofka baniadamka wuxuu doono ku darayo, ila diin rasmiya maahe. 10 bay ku dareen. Imisuu soonkoodii noqday? 30 baa lagu yidhi sooma, 10na culamadoodii baa ugu daray. Imisay noqotay? 40. Culamadoodii mid ka mid ah ayaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baa uu nadar, Ilaahay uu nadar yeelay. Waxaa la yidhi hilib buu cunay oo dabeetana afkaa xanuunay. Ilaahay buu nadar yeelay, wuxuu yidhi haddii Ilaahay caafimaad iga siiyo xanuunka aan ka kaco, 7 cishaan ku darayaa soonkii reer Bani Israa'iil iyo Ciise qoomkiisii. Toddobadii baa loogu daray. Imisay noqotay? 47. Nin kale oo culammadoodaabaa mar dambe yimid oo wuxuu yidhi 47 dee 40 iyo 50 wax u dhexeeyaa ma jiraane, saddexdan anigaa ku daray. Dabeetna reer Bani Israa'iil iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaamtoodii hore 50 maalmood bay soomi jireen. 50 maalmood ayay soomi jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryam calayhi asalaam arrinteedii markii halkii ugu cuslayd ee ugu adkayd ay taagan tahay, ay xilligii foosha ay gaadhay, maxaa lagu amray? Waxaa lagu amray inay soonto. Faima tarayna min albashari axada faquulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Soonka waxaa ugu fadli badnaa soonkii Nebi Daawud calayhi salaam. Soonkiisu siduu ahaa? Siduu soomi jiray Nebi Daawud? Maalin iyo maalin dhaaf, waa sax. Soonkaasina wuxuu ahaa maalin dhaaf, sida xadiidka Saxiix Muslim ku soo arooray. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka muxuu isagu isugu nisbeeyey? Laba arrimood. Ta koobaad waxa weeyaan nafta bani aadamkii shahawaadkii ayay waxa weeyaan la dagaalamaysaa, oo taasay kaga cibaadaadka soonkaoo kale, salaadoo kale, dee shahwadaad la dagaalamaysaa ma jirto, laakiin soonka shahwad baad la dagaalamaysaa, waa kow. Arrinta labaad, soonku waa sir addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan u dhaxeeya. Asraartu walaalayaal way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in qofka bani aadamki in malaa'igtu Aanay waxna cunin, waxbana cabbin, shahwadna aanay lahayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun, buu Ilaahay yidhi. Qofka bani aadamkii markuu soomo, darajadiisii bani aadantinimo saruu uga kacayaayo, derajo ka sarraysa ayaa waxa weeyaan qofka bani aadamkii uu gaadhayaa, sidii Sheekh Catiya Saqr iyo keyrkiiba kitaabkooda, kutubtooda ay ku sheegeen. Soonku, walaalayaal, asraartiisa waxaa ka mid ah shucuurta iimaaniga ah ee soonku qofka saa'imku uu helayo laxdadda waxa weeyaan qofku afurayo. Lisaa'imi farxataan, qofka soomani ee muslimkii laba farxadood buu leeyahay, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaa farxadood waa goorma? Midi waxa weeyaan cinda fitrihi, markuu qofkaasi waa furayo weeyaan. Asraarta, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka bani aadanka ah ee dhallinyarada ah ee guurku ku adkaado, ee aan waxa weeyaan arrintaa guurka dhaqaale dartii aan la iman karayn, waxaa lagu amray oo loo jideeyey inuu soonka la yimaado. Taasi waxay keentay inuu soonku mas'alad ijtimaaciya oo culayskeeda wadata inuu dawow noqdo, oo qofkii haddaanu yaa macshar ashabaab, dhallinyarow, man istataaca minkum albaa'a, qofkii kari karaya, wuu kari karayadaas ama baa'adaasi, culammadu waxay ku fasireen xaggii jidhkii iyo awooddii iyo caafimaadkii jidhka iyo xaggii dhaqaalihii. Labada arrimood baa loo baahan yahay. Man istataaca, ninkii labadaa karaa, facalayhi waxa weeyaan, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, ha guursado. Waman lam yastatic, labadaa arrimood mid ka midi, weliba taa dhaqaalihii hadday suurto gelin weydo, facalayhi bisawm, soonka ha la yimaado, waayo soonku waa gaashaan uu qofka bani aadamka waxa weeyaan uu qofka bani aadamka wuu ilaalinayaa. Waxaa, walaalayaal, ka mida asraarta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bibarakatihi uu albaab u diyaargareeyey dadka sooman, loo yaqaano Baabu Rayaan, aana cidaan iyaga ahayn aanay ka gelayn. Waa marxabaysiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo soo dhowaynta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa saalixiinta ah ee cibaadadaas soonkaa si fiican ula yimaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujahaysad iyo waxa weeyaan martisoor uga dhigay in albaab gaara oo la yidhahdo Baaburayaan ay ka gelayaan, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, iyaga qof aan ahayn albaabka cid ku saqajaamaysa, cid ag marmaraysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin dadka soonkooda ilaaliyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay oo albaabkaa ka gelaya. Asraarta soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka saa'imka ah maalintaa uu soomo 70 sannadood ama 70 khariif uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta kaga fogaynayo. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii Sunan Ibnu Maaja ku soo arooray: qofkii Ilaahay dartii maalin u sooma, isagoo baacad Allahu bihi dalika alyowm, maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga fogaynayaa wejigiisa, wuxuu kaga fogaynayaa 70 khariifa, 70 sannadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa aad keliya eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed u soontay ayaa Ilahay 70 sannadood kaaga fogaynaya naarta. 70-kaa bal 30 ku dhufta, intaasoo Ramadaanood ku dhufta, waa waxyaalaha naarta Ilaahay kaaga fogaynayo ayay kow ka tahay, walaalayaal, bishaa barakaysan ee Ramadaan iyo soonkeedu. Asraarteeda waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii marka uu 30 cisho soomo, waxa uu maalmaha dhammaystirto inuu yahay qof soomay 10 bilood, waayo alxasanatu bicashri amhaaliha. Saddexdaa boqol, saddexdaa 30-kaa cisho marka 10 jeer loo labalaabo, 300 oo maalmood weeyaan. Waana markaa soddonka 300 ee maalmoodna waa 10 bilood oo buuxa. Marka waxa weeye lixda Shawaal maxaynu u soomaynaa? Markaynu lixdaa Shawaal toban toban laynoogu dhufto, halkaasi 60 bay noqonaysaa. 300-dii Ramadaan baynu soomnay, waa 360 laysku daray. Markaa maxay noqonaysaa? Qofku inuu sanadkii dahriga o dhan ama sanadkii oo dhan waxa weeyaan uu sooma yahay. Man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal fakaannama saama dahr. Qofkii Ramadaan soomaa waa 30 cisho, 10 loogu dhuftay waa 300 oo maalmood. Uma atbacahu sita min Shawaal, 6 cisho Shawaala ku xigsiiya, lix ku dhufo 10 waa 600, waa 60. Saddexdii boqol ugee, waxay halkaasi noqonaysaa 360 maalmood, waana maalmaha ku dhowaad maalmaha sanadku uu yahay. Walaalayaal, asraarta soonka waxaa ka mid ah wada jirka, wada tukada, la wada afurayo, taraawiix la wada tukanayo, hal wakti magaaladii keliya, tuuladii keliyiba hal wakti, guri wal iyo goob waliba ay soonka biloobayso, cuntada joojinaysa iyo cabitaanka.
Hal wakti oo dadka isku matlacaayo, isku meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray, hal wakti ay wada afurayaan, xabadda timirta iyo koobka biyaafka wada gelinayaan, waa sir weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa keliya uu siiyey. Ilahay wuxuu inagu amray inaan la tafaruqin, waxa weeyaan oo ummaddu ummad keliya ay noqoto. Walaa tanaasacuu, aanay isnisaacin, aanay islaynin, aanay isqabsanin. Soonkuna, walaalayaal, door weyn buu ka ciyaaraya. 30-kaa maalmood ee la sooma yahay, qofku waxa weyaan afkiisa u ilaashanaya. Miyaad maqasheen axsaab hadlaysa? Miyaad maqasheen shiro jaraa'idoo laysu taagan yahay? Ma jirto. Waa waxa ugu yar. Dadkii baa kala nabadgelaya, dadkii axsaab isku haystay baa kala nabadgelaya, dadkii dhaqaale isku haystay ganacsatadaha baa kala nabadgelaya, dadkii dhaxal isku haystay baa waxa weeyaan kala nabadgelaya. Waxay noqotay bishaasi bil ummadda islaamku ay wada cibaadaysanayso, Ilaah keliya u wada sujuudayso, rukuucayso, isaga u gaajoonayso, ay ka tegeen, ay ka carareen, ay ka ordeen wax allaale wixii khilaafa iyo wax allaale wixii bani aadamka iska horkeenaya. Bishaa waynu ka nasannaa. Marka imika Ramadaan dhammaato ee Shawaal la galo ayaa 23 program ay dib u istaarmayaan. Marka waxay noqotay marxalad aynu ku nasanno. Adigoo cibaad ahaan nasanaya ayaa haddana maskaxdaadii ay nasanaysaa, oo dadkaad khilaafidi ka dhexeeyey waxaa la leeyahay iscafiya, waxaa la leeyahay Ramadaan markay bilowmato dadku ha iswada saamaxaan oo waxa weeyaan hala iswada cafiyo. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii wuxuu noqonayaa qof bishii Ramadaan soo gal ay u soo gashay isagoo cidna xumaan u haynin. Marka caadiga maxaa leeyahay? Qof waliba 20 fayl buu habeenkii markuu seexanayo, 20 fayl buu qofku qaadanaya. Mar allaale markuu sariirtii tago, sidaa furaashka iyo barkimada sidaa madaxa u saaro, kii caayey, kii aflagaadeeyey, kii dhaqaale xumo ku sameeyey, kii dhaqaale ka dhacay, kii kan faylashaasuu qofku nusa saace kala guraya. Qof walbo innaga inaga mid ama inteenna badani. Bishii barkaysanee Ramadaan waxaa la yidhi waa isi saamaxa oo isu dulqaata oo faylashaa waxa weeyaan ama jeexjeexa ama meel dhigoo, bal Ramadaan dabadeed si unbay u noqonaye iska daaya. Ramadaan dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay in dad fara badani ay bisha barakaysanee Ramadaan ka faa'iidaysan doonaanoo isbeddel weyne noloshooda ku dhici doono. Bisha barakaysanee Ramadaan, walaalayaal, waa bishii isbeddelka. Isbeddelku waxay dhahaan culammadu laba arrimood buu ku yimaadaa. Isbeddelku laba arrimood buu mid ku yimaadaa. Waxaa loo yaqaano assadma, naxdin ama mushkilad ama waxa weeyaan dee argagax. Qofka aabbihii baa dhimanaya, waxa wey uu toobad keenaya, uu soo noqonaya. Hooyadii buu aasaya adduunka ugu jeclaa, wuu toobad keenaya. Qofka xoolihiisii baa, markabkiisii iyo dhaqaalihiisii baa dhacaya oo waxa weeye markabkii baaba qarraqmaya, wuu toobad keenaya. Arrin culaysa oo mushkilada waa arrinta ugu horraysay qofka baniadamka isbeddelka ku samaysa. Adduunyaduba inaan qiimo lahayn baad ogaanaysaa. Aabbaha iyo ilmahaad adduunka ugu jeclayd ama hooyada ama aabbaha ama qofkaad jeclayd oo aad aastay, aad xabaalihii geysay, waxaad ogaanaysaa adduunya inaan qiimo lahayn. Tii waxay keenaysaa in isbeddel noloshaada ku dhaco. Kow, markaa in qofku ay sadmad ama mushkilad ama problem ay la soo daristo, isbeddel bay keentaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen arrinta labaad ee isbeddelka keenaana waxa weeyaan aliqtinaac, qofku inuu arrintan ku qanacsanaado. Waxa weeyaan Qur-aankaad akhrisanaysaa, xadiistii baad fahmaysaa, adduunyadan inay macno lahayn baad ogaanaysaa, aakhira inay ku sugayso, walaakhiratu khayrun wa abqaa, in qabri jiro, in qiyaame jirto, in su'aali ay jirto. Dabeetna adduunyada bilaa qiima agtaada noqonaysa. Marka waxaad ku qancaysaa inaad masaajidka ku xidhanto, salaada tukato, cibaadaysato, Ilaahay ka baqato, carabkaaga ilaashato, qoyskaaga u fiicnaato, dadkuna ay kaa ammaan helaan. Labadaa arrimood ayuu taqyiirku ku yimaadaa. Bisha barakaysa waxay ka mid tahay wakhtiyada la yidhahdo haddii wakhtigaa la gaadho isbeddel baa nolosheeda ka dhacaya. Maxaad odhanaysaa? Waxaa la odhanaya, war hebelow, cibaadada la kaalay, loox tuuristan iska daayo, Ilahay ka cabso. Muxuu odhanayaa? Insha Allahu markaan guursado ayaa nin fiican oo mustaqiima noqon doonaa, oo shahwadiiba ay karkarinayso, iminka masaajid iyo khayr diyaaru mihi. Dad baa saa u fakeraa. Wuxuu odhanayaa qofku, jaamacadda markaan dhammeeyo ayaa waxa weeyaan siraatulmustaqiimka isku toosi. Waxaa iyaduna ka mida Ramadaan markay gaadho, insha Allahu bisha Ramadaan waxaan ballan qaadaya inaan isbeddelka noocaaya noocaaya aan la imaado. Marka Ramadaan waxay tahay fursad uu qofka bani aadamkii uu ka fakerayo, ku hamoonayo in noloshiisa isbeddel waxa weeyaan uu ku dhaco. Arrintaasi waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad wax weeyaan muhiim u ah. Walaalayaal, bishu waa maalmo, ayaaman macduudaat. Haddaba faa'iidada bishaa la faa'iidaysanaya maxay tahay? Maxaynu u soomaynaa? Maxaynu taraawiixda saacad u taagnaanaynaa? Maxaynu salaatuleylka saacad iyo badh 2da ilaa 4ta u taagnaanaynaa? Maxaynu u gaajoonaynaa? Maxaynu waxa weeyaan u haraadaynaa? Maxaynu reerkeenna, xaafadeenna iyo reerkeenna, xaasaskeenna uga fogaanaynaa xilligaa ilaa inta la afurayo? Lacallakum tattaquun.
Soonkan la sheegayo oo dhami faa'iidadiisu miduu Ilaahay wax ka faa'iidaysanaya ma aha iyo malaa'igtiisu. Innagaa faa'iidaysanaynaa. Maxaynu faa'iidaysanaynaa? Taqwada Ilaahay baa subxaana wa tacala inagu beermaysaa. Kii taqwada qayb haystayna way usii siyaadmaysaa. Kii aan haysan bishii waxay noqotay bil waxa weeyaan batroolka iyo gaasuliinta gaariga waqtiga marka lagu shubo siduu gaarigu u socdo. Bishani waxay kaa caawinaysaa cibaadadaad cibaadaysatid iyo iimaankaagaa sare u kacay in bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhammaato aad ku sii shaqaysid bilo fara badan. Bilaha la shaqaysanaya taqwada lala yimid dadku isku mid maaha. Qof baad arkaysaa bisha Ramadaan markay dhammaato intaa Shawaal, lixdaa Shawaal xuuf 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 xuftahaya. Maalinta hadduu doono lixdaa Shawaal sooma kadib maalintaasaa dib ugu dambaysa dadkii. Saaxiibadii baa halkan ku sugaya, shahawaadkii baa halkan ku sugaysa, waqti lumiskii baa halkan ku sugaya, musalsaladii Turkigaha baa halkan ku sugaya, aflaantii iyo muufiyadii baa halkan ku sugaya, turubkii iyo geemamkii baa halkan ku sugaya iyo dumnadii, wixii buu ku mashquulaya. Qof baa bisha Shawaal ku daraya, qof baa bisha Dulqicda ku daraya. Qof walba iyo intii aad shaqaysatay Ramadaan, qof walba inta bilood ay waxa weeyaan ku gaadhsiinayso, waxa weeyaan shaqadaaday ku xidhantay. Dad baas cibaadadii maanta bilowbaan Ramadaanta, Ramadaanta dambe safalawalkaa iyo khayrkaa ugu soo gelaysa. Waa kuwa ka faa'iiday, waa kuwa Ilaahay yidhi lacallakum tattaquun. Taqwadu maxay tahay, walaalayaal? Ficlu lma'muuri wa tarku lmaxduur. Haddaad maqashid taqwadu waxa weeyaan wixii Ilaahay kugu amray inaad la timaado, wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa nahiyina inaad ka joogsato. Cali radia Allahu tacala canhu ayaa isaguna tacriif aad u qiimo badan ku tacriifeeyey taqwada. Taqwada wuxuu yidhi alkhawfu min aljaliil, in Rabbiga subxaana wa tacala laga baqo, waalcamalu bitanziil, wixii Ilaahay soo dejiyey xadiid iyo Qur'aan iyo sunnana uu qofku raaco la yimaado, waalqanaacatu bilqaliil, qofku inuu wax yar ku qanco oo inuu iimaan beelin, walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo inuu qofku u diyaargaroobo maalintuu adduunyada tan ka tegayo. Maalinta adduunyada laga tegayaa qofku wuxuu tamaninaya adduunyada inuu ku soo noqdo. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Maxaa loogu jawaabayaa? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Maalin baa lagugu yidhi, xaqii lagu tusay, rusul baa lagu soo diray, rusushii waxa weeyaan dacwaddii bay kuu sheegtay. Waxa weeyaan meelaad ka noqotaa aad tiraahdaa waqti ha laygu celiyeeyo hal bil halla imtixaan maaha. Imtixaanka adduunka ayaa walaalaya qofka bani aadamkaa dib loogu dhigi karaya imtixaankii, oo imtixaanka sanadka dambe aad geli kartaa, waad xidhan kartaa, waad ku soo noqon kartaa, waad ka maarmi kartaayo, waxa weeye wabaad iska shaqaysan kartaayo, shahaadadda waabaad iska dayn kartaa. Laakiin ta aakhiro markay noqoto waxa weeyaan waqtigii la anbabaxayey ee adduunyadii loo sii socday, ee aakhiro loo sii socday, adduunyadiina laga sii socday, dee wax weeyaan ku anfici mayso, waxba ku tari mayso. In markaa qofka caaqilkii, walaalayaal, caqliga badan leh inuu taqwada Ilaahay la yimaado una diyaargaroobo raxiilkaa. Awowayaasheen maye, qayb innaga inaga mid aabbayaasheen maye, way socdeen, taariikh bay noqdeen. Xaaji hebel, xaaji heblaayo, hooye Allah u naxariisto, ayeeye Allah u naxariisto, ayay gaadhay. Maalin baa iman doonta aan fogeyn, adigana hebel Allah u naxariista la odhan doono. Marka intaanay maalintaa gaadhin, yaa alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani. Qofka kayiska ah ee caqliga badan ee maskaxda badani waa qofka adduunyada qiimaheeda bilaa macnaha ogaaday, aakhirana u shaqaystay. Qofka kalena waa qofka yidhi in Allaha kafuurun raxiim shadiid lciqaab. Qofka eegi maayo, Ilahay waa dembi dhaaf leh, Ilahay waa raxiim weeyaan. Markaa taqwadaasi sirta ugu weyn ee ku jirta, walaalayaal, waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa midhaha aynu ka daydayayno Ramadaan. Asraarta kale waxaa ka mid ah in qofka bani aadamka markuu soomay uu isxakameeyey, uu horraysiiyey waxa weeye raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka horraysiiyey raaligelinta naftiisa. Muxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim? Yadacu shahwatahu wa aklahu min ajli. Shahwadiisa iyo wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey ayuu aniga dartay faraha uga qaadaya, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii qudsiga ahaa. Asraarta, walaalayaal, waxaa ka mid a bisha barakaysan ee Ramadaan waa shahru sabr, waa bisha sabriga weeyaan. Sabrigu waa saddex nooc: asabru calaa taacati illah, qofku inuu daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sabro. Asabru waxa weeye asabru calaa taacati illah, iyo inuu macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samro, iyo inuu ku sabro aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno.
Wixii qadara ee Ilaahay subxana wa tacaala uu keeno, khayr iyo shar ha noqdee, waad u sabraysaa, waxa weeyaan waad aqbalaysaa, waanad waxa weeyaan ogolaanaysaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saddex arrimood baynu sheegnay oo waxaynu nidhi saddexdaa arrimood Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkeeda wuu sheegay iyo ajarkeeda, laakiin qiimaha ajarka inoomu sheegin. Midi waa soonka aynu nidhi, soo maaha? Asawmu lii wa ana ajzii bih, anaa abaalmarintaa bixinaya. Abaalmarintaa miyaa laynoo sheegay? Maya. Talabaadna waa sabriga. Ilahay muxuu yidhi? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka waa qofkii sabraa ajar weyn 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 buu Ilaahay ka helayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigaa wuu inaga qariyey, inoomu sheegin Rabbi subxaana wa tacaala. Asraarta soonka waxaa ka mid ah khushuucda iyo inuu qofku jajabnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqdo. Baqashada Ilaahayna waa arrin aad iyo aad u weyn, oo waxa weeyaan qofka bani aadanka ah hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqdo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay faqiir ah oo addoona. Haddaad faqiirnimada iyo addoonnimada aad ogolaato, waxa wey Ilahay subxana wa tacala wax badan baad ka helaysaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sirta ugu weyn ama asraarta ugu waaweyn ee Ramadaan waxaa ka mid ah soonkeeda altadkiiru binnicam, ina Ilaahay wuxuu ina xasuusinayaa nimcooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Maxay tahay sababtu? Si aad u ogaatid, dad baa jira intaasaad gaajoonaysid maalin walba gaajoonaya, saddex jeer baad maalintii wax cuntaa, dad baa maalintii dadqii mar wax cunaa. Markaa si aad u ogaato, waxaa la yidhi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf ayaa lagu yidhi, adigoo boqorkii Masara oo dee wasiirkii maaliyadda Masara oo waxa weyan casiizu Masra adigoo ah, maxaa waxaa la yidhi Nebi Yuusuf maalintii marbu wax cuni jiray. Waxaa lagu yidhi, Nebi Yuusufow, maxaad maalintii isu cadaabaysaa, mar kale wax u cunaysaa? Wuxuu yidhi, si aanan u iloobin qofka gaajoonaya gaajadu halkay kaga dhacayso, si aan u ogaado oonan u iloobin ayaan maalintii hal mar wax u cunaa. Marka walaalayaal, arrintaa ku saabsan nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aynu Ilaahay uga mahad celinno. Aad aragtid bil keliya ayaa weliba suxuur iyo afuriyo lagu ogolaya wakhti badan in dad masaakiini oo baahan oo macaluul iyo gaajo u dhimanaya inay jiraan. Markaa ay noqoto inaad sanadka oo dhan dadkaa jeebadda gacanta geliso ood caawiso ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato, arrintaa waa arrin aad iyo aad muhiim xaqiiqatan u ah. Waxaa ka mida, walaalayaal, asraarta bisha Ramadaan adducaa, in Ilaahay subxana wa tacala uu ducada aqbalayo oo u ajiibayo. Walidaalika, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo soonka, aayadaha soonka ka biloobmaya yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat, aayaduhu markay soo socdaan dhexda muxuu Ilaahay ku daray? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Kadib haddana uxilla lakum leylata siyaami rafaduu ilaa nisaa'ikum. Aayado soon oo isku daba xiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu dadka qiimaha ducada u tuso iyo inay ducadu bisha barakaysanee Ramadaan halka ugu sarraysa taagan tahay, ayaa aayadihii soonka isku daba xigay dhexdoodii waxaa lagu kala dhex gooyey aayad ducada ka hadlaysa. Aayadihii soonkaa laga hadlay, aayaddii ducada lagu xigsiiyey, haddana soonkii iyo habeenkii iyo farsamadii baa laga warramay. Taasi maxay caddaynaysaa? Adducaa, ducadu inuu muhiim yahay bisha barakaysan ee Ramadaan si gaara. Walaalayaal, ducada hala badsado, ama Ilahay uu ka aqbali, ama musiibo iyo dhibaato kugu soo socotay ayaa Ilahay kaaga badbaadini, ama Ilaahay subxaana wa tacaala habeenay maalin dembi baynu gelaynaa, aakhiradeenna waynu baqanaynaaye, aakhiruu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhigi doonaa, yani uu ku geyn doonaa, oo halkaasay dabete waxa weeyaan acmaashaadii iyo saxiifadaadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu daraya. Waa afurkii baa la soo dhigay. Halkanaad saambuusaha iyo aynu shurbadda iyo ku cararayno, xabad timira intaad cuntid, koob biyaana ka batid, ducayso, daqiiqadii laba waxba ku yeeli mayso. Waa waqtiyada ugu dhow ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya saddex duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma celiyo: dacwat asaa'im iyo dacwat almadluum iyo dacwat almusaafir, sidii xadiiska saxiix ahaa. Nus daqiiqad ducayso, Ilahay subxana wa tacaala weyne, nabiga ku salli, qac duco yaroo nus daqiiqada ku xigsiyo, fawaa'idaada adduunya iyo aakhiradaadaba wax weeyaan faa'iide ku ah. Saambuusaha iyo quraaca yaynaan ku cararin, wuu ina hor yaallaa, inaga hordi maayo. Laakiin marxaladda daqiiqadaha yar ee afurka wakhtigeeda ah dee soo noqon mayso, soo noqon mayso. Marka in marxaladda ducada ah laga faa'iidaysto, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada u soo dhex dhigay wakhtigaa qaaliga ah ee qofka bani aadamkii uu waxa weeyaan afurayo.
Ictikaafkii baa sir ah oo asraartii ka mid ah. 10-kaa cisho ama intii uu ictikaafayo, muxuu yahay tacriifka ictikaafku? Fuqahadu waxay tacriifiyeen luzuumu lmasjid lilcibaada, inuu qofku masaajidka laazimo. Adduunkii iyo reerkii, awlaaddii, ganacsigii, tacliintii, waxbarashadii, waxaasoo dhan baad faraha ka qaadaysaa. Ilaahay baad isku keliyeynaysa, adigii Ilaahay baa isku keliyoobaya. Mar Qur'aan baad akhriyaysaa, mar waad ducaysanaysaa, mar waad tasbiixsanaysaa, mar salaad yar baad tukanaysaa, mar waad ducaysanaysaa ayaa loo baahanyay. Waxaynu masaajidkiina garamaayee, masaajidada waxaan ku aragnay dad laabtoobyadoodii soo qaatay, way isregister garaynayaan, waxay imanayaan ictikaafkii. Nin waliba wuxuu sitaa telefoonkiisan, wuxuu sitaa laabtobkiisii. Intaa dadku cibaadaysanayaan telefoon buu ku hasaawaya ama ku sheekaynaya, baalkana wuu ku jiraa dhag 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 dhag, wax weeyaan telefoon baalkaas wuxuu ku jiraa kombiyuutarkii. Ictikaafka marka faa'iidadiisa halkaa ma iman. Faa'iidadii laga rabay, laga rajaynayey, waxa weeyaan wax allaaliya wax qofkaa uga hagaagaya haba yaatee ma jirto. Ictikaaf waa tii adduunyaha faraha laga qaadaya, tii aakhiro ayaa waxa weeyaan lagu dadaalaya. Asraartay ka mid tahay xaqiiqatan in qofku niyadda la yimaado, cibaadadiisaasina ay noqoto mid joogto ah. Sir kale haddana jirta: laylat lqadri khayru min alfi shahr. Bal maalin keliya ood, habeen keliya ood cibaadaysataa waxay la cibaado tahay 83 sannadood iyo dhowr bilood. Malaa'igtii baa markhaati ka ah. Laakiin maxaa la sameeyey? Waa la qariyey. Ilin haddii la yidhaahdo laylatulqadri waa shanta Ramadaan, maalintaa shanta Ramadaan xaafadani dee waxa weeyaan cibaadadu laarkee baa la safku gaari lahaa. Waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Si ay dadku u cibaadaystaan, si ay dadku daacaadka u badiyaan. Ta labaad, qofka leesiga ee caajiskii dee si aanu habeenkaasoo keliya unaanu u cibaadaysan. Marka hore waxay Ramadaan o dhan bay ku jirtaa. Markii dambe laynoo fuduudiyey, waxaa laynagu yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, ka baarbaara 10-ka ugu dambeeya. Marka 10-ka maynaan luminaa, maynaan wakhtigeeda wax kale ku mashquulinaa? Dad baad arkaysa cishaayigu tukanaya, salaadii taraawiix buu iskaga tegaya, makhaayad halkaasuu fadhiisanaya, uu ka sheekaynaya. Waar waa fursad, waa jaanis, waa marxalad inay dib kugu soo noqon doonto in kale Ilaahay og yahay. Nusa saaca taraawiixda ku darta maxay ku yeelaysaa? Salaatuleylka inaad ka wada soo toostaad ilaa saddexda tukataa maxay ku yeelaysaa? Waxbana ku yeeli mayso, laakiin adigay faa'iide ku tahay. Waayo hadday leylatulqadrka aad salaad man qaama, culimadu waxay yidhahdaan waa salaada leylka weeyaan, ama taraawiixda ama salaatuleyl, iimaana waxtisaaba, isagoo rumaysan salaatuleylkan iyo taraawiixdan qiimahay leedahay, ixtisaab iyo ajarkana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya. Maxaa keenaya? Gufira lahu maa taqadama min dembih. Mar waxay kuu noqotay cibaado 83 sannadood iyo kusuur, marna waxay kuu noqotay gufira lahu maa taqadama min dembih. Marka in insha Allahu tacaala sirtaa ku duugan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalmaha qaaliga ah in qofka bani aadamkii uu la yimaado waa muhiim. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira wax waliba tuug buu leeyahy. Toddoba tuug bay soonku, toddoba tuug buu leeyahy. Toddoba tuug. Tuuggu muxuu yahay? Waa qofka qof wax ka xada, soo maaha? Toddoba tuug baa jiro, walaalayaaloo doonaya soonkeena inay naga xadaan, oo inaan ajarkiisii xasanaadkiisi aynaan helin, oon Ilaahay dembigeenna dhaafin, oo 83-kaa sane cibaado aynaan helin. Dad baa u diyaara oo u soo diyaargaroobay, arrimaha u soo diyaargaroobay. Tuugga ugu horreeya waayo waa baalka TV-ga la ydhaha, TV-ga la daawado ee suturmada aynu ku qurxisannay, ee majaalista inoo yaalla, ee balaaye iyo baas aynu ka daawanayno, ee musalsaladii laynoo soo qurxiyey, oo mar Hindigii af Soomaali laynagu soo turjumay, oo marna Turki laynagu soo turjumay af Soomaali. Waa waxyaala maalin walba la sugayo, waa waxyaalaha la doonayo in wakhtiga aynu ku cibaadaysan lahayn in laynaga xado la doonayo. Ha layska ilaaliyo. Soonkiibuu fasahaadinaya, ajarkiibuu hoos u dhigaya, wakhtigaagiibuu kaa luminaya. Tuugga labaad waa suuqyada. Dad baad arkaysaa meelaha meeraysanaya, dukaankanuu ka baxaya, kaa kaluu gelaya, gabadh meesha maraysay buu aflagaadaynaya, wax kaluu arkan ka qabanaya. Suuqa downtownka iyo moolashaa la sameeyey, dad baad arkaysaa Ramadaan oo dhan sidaasuu ugu wareegaya. Wax allaale waxay ka faa'idaysanaysaa ma jirto, waxay ka faa'idaysanayaanna ma jirto. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay buqcado uu abuuray inuu masaajidadana ugu jecel yahay, aswaaqdana ugu necab yahay. Suuqa waxaa loogu talagalay dantaada inaad dukaankaa gasho, dantaada ka soo qaadataad ka soo baxdo. Xadiid dhan na waxa weeyaan qofka bani aadamkii goobtaa inuu ku akhriyo ayaa lainoo jideeyey: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, almulku lahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa yuxyi wa yumiitu biyadihi alkhayr wa ala kulli shayin qadiir. Inuu qofku la yimaado ayaa laynagu amray. Marka waa tuugga labaad ee la iska ilaaliyo. Tuugga saddexaad ee soonka doonaya inuu nagaga ciyaaro waa soo jeedka faraha badan leh. Dad baa maalin oo dhan hurda, habeen oo dhan soo jeeda. Waa 9-ka, waa 10-ka, waa 11-ka, waa labiyo, ilaa iyo suxuurtuu soo jeedaa. Ma khayr buu ku jiraa?
Ma Saxiix Bukhaari buu akhrisanaya? Ma Qur-aankii buu akhrisanaya, khatimaya intaasoo khatmadood? Dhibaato kuma jirto. Ma samaynaya sidaa, waa tuugaha la iska ilaaliyo. Tahajudka iyo istikfaarka iyo thuluthul akhiirka ayuu kaaga ciyaaraya. Arrinta afaraad oo tuugaasi dumarku inta badan u badan yahay waa madbakha. Dumarka sida ragga cibaadada looga baahan yahay ayaa qof haweenayda, hooyada iyo walaasha iyo eedada iyo xaaskaaga ayaa loo weydiinaya qiyaamaha oo cibaadada looga baahan yahay. Hadday wakhtigeedii bishii barkaysan ee Ramadaan afuriyo suxuuriyo dhex fadhida uun madbakha, kolla kan shiisho, kolla kan dubto, kolla kan kariso, wakhtigii baa ka lumaya. Ilaahay khayr ha siiyo, iyadaanay waajib ku ahayn ayaa Ilaahay inoo sakhiray, cuntadii bay inoo karinayaan, ee Allah ka abaalmariyo. Laakiin waa inay wakhtigooda qayb ka mid ah ay madbakha ka baxaan oy cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala u dhaqaaqaan, oy sideenna Qur-aanka akhristaan, oo taraawiix hadday guriga ku tukanayaan, dee masaajidka imanayaanba. Masaajidka dad baa ii sheegayay loo diiday, hablihiisa u diiday, uu leeyahay ha tagina masaajidka, ku tukanina. Laa tamnacuu ima Allah masaajid Allah. Waa fursad, Qur-aankii baa la akhriyaya, culamo cod fiican baa meeshii jooga, inay Qur-aanka Ilaahay ka faa'iidaystaan oo khayrkaasi ku soo duxa waa arrin weyn, ayaan loo diidin dumarka. Laakiin maxaa looga baahan yahay? Iyagoo cabaayado fiifiican xidhan, cadar marsanayn, cid la hadlayn, dee bilaa fitno inay ku galaan, ay kaga soo baxaan ayaa waajiba. Markaa soo jeedka iyo madbaha ku xiga. Ta shanaad waa mobaylka weeyaan. Mobaylka aynu habeen iyo maalin sidaa ugu jirno, musqulihii bay dadkii la gelayaan, wax kale iska daayo. Qofku markuu indhaha kala qaado, waxa weeyaan markiiba isagu eegaya, ayuu bal eegaya wixii message u soo dhacay. Dadku waxaa markay soo siyaartaan waxay isweydiin jireen jihada qibladu waa xaggee iyo weysadu waa xaggee. Iminka markaad qof siyaaratid, wifi ma leedahay baad leedahay, ayaa lagugu xidhaya. Marka in taana tuuggaa shanaad la iska ilaaliyo. Tuugga lixaad, albukhl, bakhaylnimada oo mujtamaceenna aad ugu badan, waa tuugga lixaad ee doonaya, waan soo koobaya insha Allah, waa tuugga lixaad ee doonaya wax weeye inuu kaa lumiyo khayrka. Nebigu alayh salaatu wasalaam sakhi buu ahaa. Bisha barkaysanee Ramadaan buu ugu sakhisanaa. Wuu u iman jiray Jibriil, wuu la subcin jiray kitaabka Qur-aanka ah. Kaana ajwada min ariix almursala, dabayshaa ordaysa buu nebigu alayh salaatu wasalaam ka deeqsiisnaa. Markaa inaad wax bixisaan, walaalaha soo istaagay, walaalkeenna imkan yidhi $50 siiya, haba ka hadalba yaa laga keenin. Waa in shan qof markiiba min $10 u diraan. Kaa masaajidka istaagee baahan, caa'iladaha masaakiinta ee cushadaha ku jira, jaarkeenna baahan ee ana furiyo waxaysan, haynu Ramadaanta jeebadda aynu hoos u eegna iyaga, jeebaddan aynu gacanta gelinno. Laba malag baa soo baxa maalin walba, mid habaar buu wadaa, midna ducuu wadaa. Ka habaarka wadaa wuxuu leeyahay allaahuma, ka ducada wadaa wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti munfiqan khalafa", Ilahay kii wax bixiyey bedel khayr qaba sii. Kii kalena habaar buu wadaa, muxuu leeyahay? "Allaahuma acti mumsikan talafa." Markaa noqo kii ducadu Ramadaanta malagaa duceeyey uu ducadiisaa qaatay. Ilahay uu inoo nimceeyey, nimcooyin fara badan buu ina siiyey, wax badan bixi laguma laha, kunka shilin, 5,000 ee shilin, qof waliba wuxuu awoodi karayo. Waar bishaa barkaysan ee Ramadaan waa shahru sakhaa'i walcataa'i, ka qayb qaado oo shaydaanku yaanu ka odhan hayso xaqal ciid ma haysatid, carruurtaad ciidda hablihiina waad soo iibin kurdo toobab, inamadii kabahay doonayeen maad. Alwaladu majbana, sidii xadiiskii saxiixa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha la iska ilaaliyo, jeebadda gacanta ha la geliyo. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa waa majaalista iyo fadhiyada fadhi kudirirka ah ee xuska Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aanu ka muuqan. Haddii xuska Ilahay uu jiro waa khayr iyo barako, haddii Qur'aan la subcinayo, haddii diin la akhrisanayo, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Laakiin fadhiyada makhaayadda ee weliba la isku caayayo, la isku aflagaadaynayo, qabyaalad laga hadlayo, siyaasad laga hadlayo, ururo laga hadlayo, xisbiye laga hadlayo, ee wax allaale wax faa'iido ku jirta haba yaraatee aanay jirin, in qofka baniaadamkii cala alaqal bishaa barakaysan ee Ramadaan dadka waxyaalaha interestedka ku ah ama xiiseeyo, bishaa barakaysan ee Ramadaan ka nasta, in laga nasta weeyaan. Social mediaha kadalika isaguna uu ka mid yahay. Social mediahana la iska ilaaliyo, waa fool xumaaday. Facebookyada waxa ka socda waa la socotaan, caayada, aflagaadada, fawaaxishta maanta Soomaaliya ay ku jirto aynu dee inagu ka aragnay maanta meesha la yidhahdo social mediaha, dee wax loo adkaysan kara maaha. Marka bishaa barkaysan ee Ramadaan gebigoodaba iska xidh oo cibaadada waqtiga si cala allahu cala alkariim insha Allahu tacala. Marka bisha soonku uu dhammaado, waan idinku dheereeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa dhammaanteen ba inuu khayrka Rabbina waafajiyo.